إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaaday walaalayaal, ilahay idin barakeeyo. Xoogaa maaragtay waan yardahay ilaa 30 daqiiqo, marka raalli ahaada, ilahay idin barakeeyo. Waa mar kale iyo tafsiirkeeni Qur'aanka. Caawa waxaynu halkan ka bilaabaynaa suuradda loo yaqaano Suuratu Saafaat ama Wasaafaat, sidaynu maaratay aynu u naqaano. Suuratu Saafaat oo ka warramaysa, loogu magac daray malaa'igta iyo sida Ilaahay agtiisa u safato. Waa suura makiya, waa Qur-aankii Maka kusoo degay. Rasuulkana sala allahu alay wasalam, sida ku sugan Imaam Nisaa'i Sunan Alkubraa kitaabkiisa loo yaqaano, min xadiisi Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cumar: kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ya'murunaa, rasuulku mar walba wuxuuna amri jiray an nukhafifa, inaan markaan dadka salaada tukanayno soo khafiifino ayuuna amri jiray, inaan salaada khafiifino ayuu rasuulkuna amri jiray sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Inaan markaan salaada dadka tukanayno khafiifino saxaabada ayuuna amri jiray rasuulku sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Haddana rasuulku mararka qaarkood ya'murunaa bitakfiifi wa ya'umunaa, wuxuu nagu tukan jiray bisaafaat, suuradda yani saafaad oo kale ayuu mararka qaarkood nagu tukan jiray. Yani suuraddan marka waa suurad cajo badan, waana Qur-aankii maka kusoo degay. Haddaynu hore usii gallo, bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay wuxuu yihi bilowgaygu waxa weeyaan dheh magaca Ilaahay, yacnihii ibtidaa'igu iyo waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, Ilaahay magaciisa weeye. Ilaahay arraxmaani, raxmadiisu ay caamka ku ahayd khalqiga oo dhan, Ilaahi arraxiimi, ay raxmadiisu khaaska ku ahayd dadka muuminiinta ah. Sheergareeya, Ilahay idin barakeeyo walaal dhammaantiin. Ardadu maarata haynoo timaado, Ilahay idin barakeeyo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku bilaabay wasaafaati. Ilaahay wuxuu yihi waxaan ku dhaaranayaa wasaafaati, malaa'igta safanaysa ayaan ku dhaaranayaa, safaa, safsafka ah, malaa'igta safanaysa Ilaahay agtiisa, safan, iyagoo sufuufa ama safaf kala duwan iyagoo ah ayaan ku dhaaranayaa. Macnaha waxaa kaloo la yidhi malaa'igta garbaheeda simaysa, ilay malaa'igtu garbay leedahay, sida inama aynu garbaheena u sinno, malaa'igta garbaheeda simaysa safaa, simid, si aanay u kala hor maaratay u kala hormarin oo ay u sameeyaan yacnihii safaf aada u qurux badan ayaan ku dhaartay. Marka culimadu waxay leeyihiin cidda safanaysa waa malaa'igta. Rasuulkana axaadiis saxiixa ka soo aroortay oo uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, waxyaabaha Ilaahay ummadda Nebi Maxamed uu siiyey waxaa ka mid ah saddex umuurood. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam ummadayda, yani Imaam Muslim baa xadiiskaa wariyey. Qaala rasuulku wuxu uhi sal ly slam min xadiisi Xudayfa ibnu Yamaan radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu uhi sala allah alay wasalam: fudilnaa cala annaas, dadka kale waxaa laynagaga fadilay haddaan nahay ummadda Nebi Maxamed bihalaatin, saddex umuurood ayaa ummadda Nebi Maxamed Ilaahay ku fadilay. Jucilat sufuufunaa, buu yidhi rasuulku, safafkeenna waxaa laga yeelay ka sufuufi almalaa'ika, sida malaa'igtu Ilaahay agtiisa ay u safato baa ummadda Nebi Maxamed safkooda laga yeelay. Lidaalika markaynu salaadaha tukanayno inaynu safanno waa shay aad iyo aad maarata lagama maarmaan u ah. Shayga labaadna, wa jucila lana alardu kullahaa masjida, meel kasta oo dhulkeenna ka midana Ilahay masaajid buu inooga dhig. Ummadihii hore meelaan masaajid loo dhisin salaadii kagama ansixi jirin. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, wa jucila lanaa turaabuhaa, ciidda dhulka Ilaahayna waxaa lanoo yeelay dahuuraa, waxa laisku dahiriyo. Yani haddaan biyo weyno oo aan jinaabo qabno ama aan salaad u baahan nahay, Waxa weyaan ciidda ayaad, maxaan ku dhahda, intaad gacmaha ku dhufato aad ku gebagebaysanaysaa. Ummadihii hore iyana taa may maarata may lahayn. Ummadihii hore bal ee meeshay nijaasadu kaga dhacdo macnihii maraday goyn jireen. Riwaayaadka qaarna xataa jidhkay goyn jireen. Marka jidhkooda inay nijaasa taabato looma ogoleyn, maradooda inay nijaasa taabatana looma ogoleyn, yani siday maarata cibaadadu ugu adkayd. Ama innaga Ilahay wax salo noo khafiifiyey. Xadiiskana waa Muslim baa wariyey in umuurihii aan ummadihii hore maxaan kaga duwannahay inaan sida sufuufta malaa'igta yani u safanno, in meel walba Ilahay masaajid inooga yeelay, iyo in ciidda meel walba Ilaahay dahaaro inooga dhigo on ku dahaaro qaadan karo. Lidaalika masaladan idinku waaninaya waxay tahay, mar kale rasuulku wuxuu ku yidhi saxaabada ridwaanullahi calayhim: alaa tasufuuna? Xadiis sunanku wariyey Abi Daa'uud iyo Nisaa'i, Ibni Maajiyo. Alaa tasufuuna, miydaan safanayn, yacnihi kamaa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha, sida ay malaa'igtu Ilaahay agtiisa u safato oy safka u hagaajiso, haddaa muuminiintii tiin miydaan u safanayn iyo muslimiintii? Qaaluu, saxaabadu waxay yidhahdeen iyagoo rasuulka weydiinaya, qulnaa, waxaanu ihi: wa kayfa maaratay tasufu lmalaa'ika, maxaan ku dhaha, cinda rabbihim, malaa'igtu sabay rabbi agtigeeda u safataa? Qaala rasuulku wuxuu ihi: yutimuuna asufuufa alawala ama almutaqadimata, yacni sufuufta hore ayay horta buuxiyaan, dabadeedna waa yataraasuuna, markay dadku malaa'igtu isku xigtana yacnihii uma dhexaysiiso meel bannaan ee garbaha isku qabtaanoo yataraasuuna, way raseeyaan safkooda, dadku way raseeyaan, rasay ka dhigaan oo way simaanoo meel yacni daldaloolana safka uma yeelaan maaratay fi safi. Ilahayna mar kale Qur-aanka waynu soo maray suuratu Saf: in Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fi sabiilihi safa kaanahum bunyaanun marsuus. Ilahay wuu jeceliyey kuwa markay Ilaahay diintiisa u dagaalamayaan oo jihaadayaanna gala saf siman oo aan gaalada ka baqan, maaratay kaanahum iyadood muddo maaratay fii bunyaanin, maaratay dhismo oo marsuus la simay, la raseeyey. Masalada waxaan halkaa marka idinku waaninaya, waxaa la ogaaday dadka muslimiinta ahi maadaama aynaan tacliim badan lahayn oo dhulkeennii haddaynu Carab nahay, haddaynu Cajabnahay, haddaynu Soomaali nahay, waxaa la ogaaday markaynu dhulyowga gaalada tagno bani aadamka gaaladii xataa way nala yaabaan. Oo waxaa la arkay maaratay dadkii muslimiinta ahaa, khaasatan Soomaalida, oo aan garanayn xataa sida safka loo galo. Dadyowga kale markay wax iibsanayaan qofkii ugu soo horreeyey baa ayaa safka gelaya, inta kalena safay u gelayaan. Lidaalika waxaa la doonaya dadku inay leeyihiin akhlaaq oo sida loo soo kala horreeyey laysu xaq siiyo, oo haddii baan laysugu yimaado, haddii laysugu yimaado, maxaan ku dhahdaa, meel food laga bixinayo, haddii baar wax laga cunayo, haddii bas la raacayo, haddii diyaarad la raacayo, bulshadu markay isu yimaadaan dadka bini aadamkaa Soomaalidu dhagaha isqabtaan. Dad aan garanayn xataa sida safka loo galo oo ninkii uu iska jiidayo, walciyaadu billah, hadduu wadaad yahay, hadduu yani. Ilaahayna wuxuu inagu ammaanay haddaynu nahay ummadda Nebi Maxamedba inaynu akhlaaq oo safanayno oo is ixtiraamayno. Haddaba riso marka masaladaa waxaan leeyahy walaalayaal, haddaynu nahay dadka Soomaalida waynu ku gumownay, aad baynu ku gumownay. Adduunka waxaad arkaysaa station train baad imanaysaa, boqolaal kun ama maaratay kitchen jaamacadeed baad imanaysaa oo qofka ugu horreeya istaagaya, intii kalena way daba safanaysaa. Ama Soomaalida miya maba la kala celin karaba, baabuur ma raaci karaan, yani sharci lama siin karo, home office ma tegi karo. Waxaan aragnay dowlado dhan oo dad badan oo qaxoontiya Soomaalida intay u yimaadeen la garan waayey sidee loo safaya. Anaa goobjoog ahaa Cape Town mar waagii maxkamaduhu ay dhaceen ayaa dad badan oo dhalinyaradii jabhadaha, yani maxaan ku dhaha, nimankii jabhaduhu haysan jireen baa yaacay oo intay Muqdisho ka tageen bay ay South Africa galeen. De ilaa 20,000 oo dhalinyaro ah oo dadkii, maxaan ku dhahdaa, dowladdii dhammeeda South Africa markay saaheen dadkii sharci siiya, waxa la garan waayey si allaala sidii loo safi lahaa, si allaala sidii loo dhan lahaa, war bal safkan gala aanu sharci idin siinay, bal ka war, waa loo taag waa. Lidaalika waxaa la doonayaa ummadda Nebi Maxamed waa ummad dhaqan leh, akhlaaq leh, xadaarad leh. Ilaahay baa maarata xadaaraddii ina baraya, yacnihi inaynu salaada safanno oo jihaadka safanno oo haddaynu meel wax ka qaadanayna safanno oo aynu sidaynu u kala horreyno u kala hormarino oo maaratay dadku ay cadaaladda iyo akhlaaqda iyo waktiga ay ilaashadaan. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad nidaami ah. Muslimiintu waxa weya waa ummad nidaamiya oo nidaam taqaana oo kala dambayn taqaana oo yacnihii waktigooda iyo yacnihii waxay qabanayaan ilaashada oo yacnihii aan ahayn sida xayawaanka maaratay ummad is cunaysa oo aan xataa garanahayn siday isu xaqsiiso, siday isu xaqsiiso. Marka masaladaas haddaynu Soomaalida nahay, maadaama aynu dad reer guuraan nahay, shareecada maaratay kuma dhaqano. Marka waxaan doonaya reer guuraanimada inaynu ka baxno oo magaalaynu nimiye xadaaradda iyo Qur-aanka iyo sunnada nebiga ka qaadano kala dambaynta Iyo safafka iyo akhlaaqda iyo cadaaladda, xataa carruurteenna aynu barro siday maaratay cadaaladdu. Oo hadda carruurta Soomaalidu waxaad arkaysaa wax walba way isku qabsanayaan, way isdilayaan, midba mid buu xoogayaa. Yani dadka kale waxaa ma yaqaanaan ubadkoodu kala dambeyn bay leeyihin, oo iskuulkoodu kala dambeyn buu leeyihi. Imanka ilmaha carruurta Soomaalida ee iskuul Soomaaliyeed la geeya ama lacabad Soomaliyeed la geeyaa, naftaa ka baxaysa, leanna carruurtii guryo waxay ka war maratay ka wada yimaadeen, yacnihii kala dambayni aanay jirin. Madarasadeeni kala dambayn ma yeelanayso, yacnihii iskuulkeeni kala dambayn ma leh, shaqadeeni kala dambayn ma leh, foodkeeni iyo dowladdeeni kala dambayn ma leh. Yacnihi kala dambayn la-aantu waxa weeyaan waa waxyaabaha ugu daran. Lidaalika baa Ilahay weyna baraya, waxaa leeyahay Ilahay wuxuu ku dhaartay wasaafaati, malaa'igta safanaysa ee akhlaaqda iyo disciplinka leh ayaan ku dhaartay buu Ilahay leeyahy. Safaa sufuuf waa kow. Fazaajiraati baan ku dhaaranaya buu Ilahay yidhi, malaa'igta yacni riixaysa daba maaratay riixaysa dabaylaha roobka keena, zajriga macnaha dabaylihii maaratay daruuraha kacaynayay bay riixayaan, oo fazaajiraati way kaxaynayaan maaratay. Fazaajiraati kuwa maaratay dabaylaha maxaan ku dhaha iyo roobka riixa iyo daruurihii baan ku dhaartay, zajra riixid. Ama fazaajiraati kuwa yacnihii wanaagga amraaya ee xumaanta reebaya ayaan ku dhaartay, zajra xumaan reebid. Ila yacnihii maaratay waxay riixayaan dulmiga iyo xumaanta kuwa riixaya ayaan ku dhaartay. Sidana waa la odhan karaa ahlulcilmiga, labadaba waa lagu dhaaran karaa, iyo maaratay ambiyada iyo ahlulcilmiga iyo dadka wanaagga faraya ee xumaanta reebaya. Fazaajiraati diidaya xumaanta, zajra maaratay xumaan diidid. Fataaliyaati baan ku dhaartay ilah yidhi, malaa'igta akhriyaysa ama maxaan ku dhahdaa yacni samaynaysa dikraa Ilaahay xuskiisa, malaa'igta dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay maaratay yacnihii tuuraysa ee subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah baan ku dhaartay. Muxuu Ilahay u dhaartay? Waa kan jawaabtii dhaarto. Ina ilaahakum, intaasay dhaariga tahay buu Ilahay yidhi. Ina ilaahakum, ilaahiini idin abuurtay ee macbuudka ahaa, lawaaxidun, waa keligii, keligii weeye. Ka bede huwa isagu dheh ha lawaaxidun maaratay. Marka lawaaxida waad ka bedeli kartaa ama mubtadaad keensan kartaayo, huwa isagu rabu samaawaat labada odhan kartaa. Ina ilaahakum, ilaahiina idin abuuray macbuudka ah ee xaq lagu caabudaan ilaah kale jirin, lawaaxidun keligii weeye. Ka bedelo ina ilaahakum ilaahiin rabu samaawaat, samaawaadka rabbigoodii weeye, wal ardi arlada maaratay rabbigoodii weeye, iyo wamaa baynahumaa cidda rabbiga u ah waxaa udhexaysa samada iyo dhulka. Wa rabulmashaariq, rabbiga mashaariqda, ilaa cadceedu meelo badan bay ka soo baxdaa. 365-ka maalmood cadceedu meel kama soo wada baxdo, yani mar walba way siqaysaa, oo marna xagga maratay xagga maratay waxay u siqdaa xagga waqooyi, marna xagga koonfureed. Marka yacnihii ballaadh kaa dheer ayaa cadceedu marba meel ka soo baxdaa. Marka wa rabbulmashaariq ayaan maaratay rabbigii mashaariqda ah. Innaa Ilahay wuxu uhi annagu zayanaa waan qurxinay asamaa, samadii waxaan ku qurxinay, addunyaa samadii dhaweydeed adduunyada, ilaa toddobada sama samada ugu sokaysa la dhaha samaa dunya. Samadii dhaweyda adduunyada waxaanu ku qurxinay biziinatin ilkawaakib, quruxda yani dayax maxaa la dhaha xidigaha quruxdoodii baan ku qurxinay, xidigaha quruxdoodii ayaan ku qurxinay. Wa xifdan ay wa xafidnaa waanu ilaalinay, xifdan samadii waanu ilaalinay. Ilay war baa ka dhex socda oo Ilaahay amaawirta uu soo dejinayo ee dhulka uu soo dejinayo malaa'igtu ay isu sheegayso si aanay shayaadiintu u maqal oo aanay nimanka marka suxarada ah iyo kuwa faaliyayaasha u sheeginoo dadka aanay marka 100 beenood ugu darin. Ilahay wuxuu uhi waxafidnaa waanu ilaalinay, xifdan samaa dunyaha waanu ilaalinay. Maxaanu ka ilaalinay? Min kulli shaydaanin, shaydaan dhambaantii baanu ka ilaalinay, shaydaanka oo maaridin madax adag, maarid yacnihii dhukuran oo xiiran, yacnihii lianna maarid maxaa loo leeyahay? Wuxuu ka dhar laayahay oo uu ka dhukuran yahay khayrka. Shaydaanku had iyo jeer waxa la dhahdaa maryana ma xidhna, timana ma leh. Oo maxaa dhukuroo marya tiray? Lianna khayr uu maaratay waa khayr laawe. Ha amradka waxa la dhahaa carruurta aan macnaha ama dhalinyarada aan timaha iyo garhka lahayn. Lidaalika waxaa la yidhi Ilahay wuxuu yihi maaratay ilaa maaratay waxafid maaratay waanu ilaalinay wuhi wa xifdan min maaratay ay waxafidnaa waanu ilaalinay, xifdan ilaalin ayaan ka ilaalinay samada adduunyada min kulli shaydaanin shaydaan dhammaantii, shaydaanka oo maaridin yacnihii qaawanoo khayrka ka qaawan ama timala oo khayrka ka timala, ila shaydaanku maaratay waa malcuun weeye. Laa yasamacuuna baa layidhi, laa yasamacuuna shayaadiintii maqli maayaan, ila almala'i alaclaa mala'a sare sooma dhegeysan karaan. Waayo Nabiyullaahi Maxamed intii aan waxyiga la siinin waxay awood u lahaan jireen inay shayaadiintu isfulfulaan Oo samaa u dunyaha ku dhowaadaan oo ay war soo dhegadhegeeyaan. Lidaalika markii nebigeenna lasoo diray, suuratu maxaan ku dhaha Quluuxiya ayaynu kusoo marray, markuu nebigu maaratay Waadu Nakhl habeenkii uu Daif ka soo noqday, markay shayaadiintu, maxaan ku dhahdaa, jinku ay maaratay islaameen qaar ka midi ee ay nebiga la tukadeen, waa kuwii, maxaan ku dhahdaa, Qur-aankii la yaabay ee yidhi maaratay wa inaa lamasna samaa dunya, samada ayaanu soo taaban jirayoo hadda waxaanu helay fa wajadnaaha muli'at xarasan shadiidan wa shuhuba, waxaanu ogaanay imaka in laga buuxiyey yacnihii gantaalo iyo dab lanagu garaacayo. Wa innaa kunaa naqadu minha maqaacida lisamc, waxaanu fadhiisan jirnay meelo aanu kusoo dhegaysano oo samada dunyada. Faman yastamic ilaana, hadda cid kastoo soo dhegaysata, yajid lahu shihaaban rasada, wuxuu helayaa gantaal ku dhacaya. Lidalika Ilahay wuxuu ka mamnuucay markii Nebiyullaahi Maxamed loo waxyooday in shaydaan dambe intuu isfulfulo si aanu ummadda muslimiinta u halaagin inaanu war yacnihii malaa'igta isu sheegayso intaan ambiyada loo sheegin inaan, maxaan ku dhaha, warkaa soo xadin. Lidalika Ilahay wuxuu yihi shayaadiintii laa yasamacuuna, ma awoodaan inay soo dhegeystaan, ila almala'i ilaclaa, mala'a sare inay soo dhegeystaan iyo malaa'igta maaratay sheekaysanaysa ee awaamirta Ilaahay ee soo degaysa isu sheegaysa. Wa yuqdafuuna, shayaadiinta waxaa lagu ganayaa min kulli jaanibin, jaanib kasta hadday damcaan inay wax kasoo dhegeystaan gantaal baa lagu ganayaa, duxuuran si loo eriyo, duxuuran si loo eriyo oo loo cayriyo ama loo raacdeeyo oo meesha looga eriyo, duxuuran si loo eriyo. Walahum, shayaadiintii waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabka oo waasibun daa'ima, cadaab daa'ima bay leeyihin baa layidhi. Allahu akbar. Ilaa man khadifa, mid dhuftay mooyaane, hee alkhadfata, wax yar, mid wax yar la soo baxsaday mooyaane, oo fa atbaca, waxa raaci hugkaa shaydaankee waxa yar soo dhuftay ee warka soo helay, shihaabun, gantaal oo thaaqibun ololaya, gantaal maaratay ayaa lagu ganaya xidigaa ah oo ololaya. Waa kow. Maxaan ku dhahdaa marka qisadan intaanan ka maratay waan kusoo celin doonaa. Rasuulka sala Allah alay slam baa inoo sheegay, waxaa la yidhi shayaadiintu way isfulfulaan, marka midba mid buu fuulaa, midba mid buu fuulaa, markay samaa dunyaha ay maaratay ku dhowaadaan, maxaan ku dhaha, ayaa malaa'igtii ogaataa, kadibna gantaal baa lagu dhuftaa. Marka waxaa dhici karta buu rasuulku yidhi markaa gantaalka intaan lagu dhufan inuu hal kelmad helay, hal kelmad oo ay malaa'igtu isu sheegayaan inuu maqlay, oo kelmaddii marka intaanu gantaalkii ku dhicin kii u sarreeyey buu kau heeseeye u sheegaya. Marka kuwaa hore dhinte ee kuwan dambe ee badbaaday ayaa kelmaddii ayaa wuxuu keenayaa dhulka. Dabadeedna nimankii insiga ahaa ee shayaadiinta ahaa ee dumarka iyo ragga u faalin jiray ee curaafiinta ahaa ee qadaha iyo qadarka beenta ka sheegi jiray ayay kelmaddii u sheegayaan. Markaasay odhanayaan sanadkan roobdi'i maayo kale. Xaggee warkaa laga keenay? Shaydaankii baa kelmaddaa soo xaday. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi 99 beenood ayuu ku darayaa. Kelmaddaa dhabowday ee malaa'igtu iyadoo isu sheegaysa ay soo ogaadeen, Ilaahayna u oggolaaday, ilaa man khadifa, mid soo dhuftay alkhadfa, khadfadaas oo Ilaahay ugu talagalay in dadka lagu imtixaamo, ayuu 99 beenood ku daraya, 100 beenood buu ka dhigaya. Markaasaa dadka xabaddaa runta ah ee berigaa lagu fidnaynayey ayay weligeedba xasuusnaanayan, masay odhanayaan berigii hebel hebel ma garanaysaan, waagii jiilaalkii uu yihi roob ma da-ayo, runtii bay heedo, ninkaasaa warka sheegee ha loo tago. Markaasaa dadkii ku fidnoobaya. Lidalika Ilahi wuxuu yidhi, yacni shaydaanka, rasuulku wuxuu yidhi man ataa kaahinan aw caraafan, ninka nin kaahina ay yatakahan, ninka maaratay yani waxyi sheegta inuu waxyaabo qeybo og yahay, waa kow, ama caraafan ama yani faaliya oo yanihii waxbuu ka faaliyaa ninka markaa ninkaa kaahinkaa ama caraaf maaratay u yimaada curaafeeya, haddaba lu fiirso, oo fa sadaqa, rumeeya, bimaa qaala, wuxuu yidhi, isagoo ummaddii Nebi Maxameda, haddaba lu fiirso, rasuulku wuxuu yihi faqad maaratay kafara, wuxuu ka gaaloobay kaasi, bimaa unzila calaa Muxamedin, Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyey uu ka gaaloobay, sala Allahu calayhi wala ali sal slam. Lidalika inuu qofku gaaloobo oo gaalnimo ku dhaco waxa weeyaan, walciyaadu billah, inuu nin caraafa ama kaahina oo qeybka sheegto oo faaliye ah inuu war ka qaato ayaa gaalnimo kugu filan, walciyaadu billah. Waa in laga fogaadaa. Mar kale rasuulku wuxuu yihi xataa lagama aqbala salaadiisa 40 yowman, 40 maalmood salaadba laga aqbali maayo, walciyaadu billah, qofka noocaas ilaa uu toobad keeno oo 40-kaa cisho marka maaratay toobadiisii kadib Ilaahay aqbalo salaadiisii, markaa la aqbalo, walciyaadu billah. Marka waa in laga dheeraadaa. Ilaa man khadifa, mid soo dhuftay, alkhadfata, dhufaysho yar, oo faatbaxa, waxaa raaci hukaa Shihaabun gantaal oo thaaqib ololaya. Fastaftihim baa layidhi, weydii nimankan gaalada ah ee mushrikiinta ah, ahum iyaga miyaa ashaddu daran khalqan xagga abuurka, aman mise midbaa adag, aman mise midbaa abuurkiisu adagii khalaqnaa aan abuuray? Maxay ka abuuray? Innaa anagu khalaqnaahum waxaan ka abuuray insaankan kibraaya min diinin dhoobo oo laazimin qoyan. Waxaa la yidhi nimanka weydii mushrikiinta ah, fastaftihim iyaga weydii baa layidhi, ahum ayaga ashaddu daran khalqan mise aman wixii khalaqna aan abuuray, oo ay ka mid yihiin samada iyo dhulka iyo buuraha iyo maaratay badaha iyo yani basharkan yaree daciifka ah, miyaa khalqigoodu adag yahay mise waxa adag waxyaabaha kale Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala? Kuwaasaa adag. Ilahay wuxuu uhi innaa anagu khalaqnaa waanu abuuray hum insaankan iswaalaya mushrikiinta ah min diinin dhoobo yaroo laazimin qoyan baan ka abuuray. Bal iska daayay nabiyullahi Maxamedow, cajibta waad la yaabtay, wayaskharuuna iyana way kugu dheeldheelayaan baa layidhi. Waidaa dukiruu marka Ilaahay la xuso laa yadkuruuna Ilaahay xusi maayaan. Marka Ilaahay la xuso iyagu Ilaahay xusi maayaan subxana wa tacaala. Waidaa ra'ow hadday arkaan aayatan aayad Ilaahay hadday arkaanna hee yastaskhiruun, aayaddii way ku dheeldheelayaan, Ilaahay aayaddiisii way ku dheeldheelayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen in haadaa ay maa haadaa kani maaha, qur'aankii bay ujeedaan iyo Nebi Maxamede, ilaa sixrun sixir mooye oo mubiinun cad mooye wax kale maaha bay yidhahdeen. Waxay dhahen aidaa mitna, warma markaan dhimanno oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban ciid iyo wa cidaaman haddaba lu fiirso lafo kala daatay, a innaa annaga miyaa la mabcuuhuuna lana soo saaraya? Saas bay yidhahdeen mushrikiintii. Awa aabaa'una awa yubcathuuna miyaa lasoo saaraya aabaa'unaa aabbayaashayo, aabbayaashii alawaluuna horena miyaaba lasoo saaraya? Yani way la yaaban yihiin. Qul waxaad ku tiraa nabiyullaahi Maxamedow, nacam haadheh, waa lasoo saarayaa. Walxaal antum idinkuna daakhiruuna xaqiiruuna qaar la dulleeyey oo naarta jahanama maxaan ku dhaha lagu dulleeyey xaalaad tihiin ayaa laydin soo saarayaa. Fa inamaa hiya in kale maahee soo saariddu zajratun waa mar qura weeye oo zajratun waa dhawaaq oo waaxidatun keligeed suurtaa lagu afuufaya. Fa inamaa hiya zajratun yacni waa suur oo afuufid la afuufayo suurta waaxida mar qura. Fa idaa hum yanduruun waaba dadkiioo wada taagan maxsharkii bay tuban yihiin. Fa idaa hum yanduruun waaba iyagoo eegaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, sheer gareeyo walaalaha idin barakeeye. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yaa weylanaa hoogayage, haadaa kani yowmu ddiin, maalinta qiyaame maalinteedii weeye. Haadaa yowmu ddiin waa maalintii isa soo saarka, waa maalintii u dambeysay, waa maalintii xisaabta. Maaratay yowmun maxaan ku dhaha maratay yowmuddiintu waa maalinta xisaabta la is abaalmarinayo. Inaa lamadiinuun baynu arki doonaa. Haadaa kani yowmu lfasli maalintii kala saarka weeye, alladii maalintii kuntum a ahaydeen bihi maalintaaba tukadibuuna qaar beeniye gaala yahay. Uxshuruu baa layidhi, soo ururiya aladiina kuwii dalamuu dulmiyey iyo wa aswaajahum kuwii la nooca ahaa, kuwii dulmiyey iyo qolo waliba qoladii la nooca lahayd gaalnimadooda iyo kufrigooda, yani maaratay isu soo sooca. Kuwii xumaanta samayn jiray, ribada kuwii cuni jiray gaaru sooca, kuwii maaratay ragga wax ka dayi jiray gaaru sooca, naagihii xumxumaa gaaru sooca, yacnihii kuwii beenaalayaashaha gaaru sooca, kuwii xaqa Ilaahay diidi jiray gaaru sooca. Maarata saasaa la leeyahy. Uxshuruu ururiya oo keena aladiina wixii dalamuu dulmiyey iyo wa aswaajahum wixii la noocaba gaar isugu sooca, iyo wamaa kaanuu wixii ay ahaayeenna soo sooca, yacbuduuna ay caabudayeen. Marka laga reebo saalixiintii iyagoo aan raallida ka ahayn, kuwaas iyaga Ilaahay baa maaratay ulaaika canhaa mubcaduun, way noo iman doontaa, kuwa waa laga dheeraynaya oo Ciise oo kale dee baadil baa lagu caabuday. Laakiin waxaa loo jeedaa wixii ay caabudi jireen ee ka raallida ahaa in la caabudo. Ilay dad badan oo iscaabuda ayaa maanta isaga raalli ah. Dalalku nin waliba boqortooyo maaratay iyo niman maxaan ku dhahdaa nimanka kiniisadaha jooga waa la caabudaa, iyagaa la caabudaa, iyagaa maxaan ku dhahdaa maaratay dembi sukuukul qufraan wax la dhaha bay bixiyaan sanad walba markuu dhammaanayo iyo 25-ka December iyo yacnihii bobka weyni isagaa dadka maaratay u dembi dhaafa ah, walciyaadu billah. Marka isaga waa la caabudaa, cibaadadiina wuu ogyahay, raallina wuu ku yahay. Marka maalinta qiyaame waxaa la odhanayaa uxshuru aladiina dalamuu, kuwa dulmiyey soo ururiya, wa aswaajuhum wixii gaalnimada nooca kula ahaa iyo wamaa kaanuu yacbuduun waxay caabudi jireen ee cibaadadooda raalli ka ahaa isu soo ururaya baa la odhanaya gebigoodaba. Min duuni illahi ilaahay sokadii kuwii caabudi jiray soo ururiyo, fahduuhum ku hadeeya oo maaratay keena ilaa maaratay ilaa siraadi aljaxiim, jaxiimo jidkeeda ku rida baa la odhanaya. Fahduuhum waxaa ku aadisaan oo kusoo ridaan ilaa siraadi aljaxiim, jaxiimo sirkeeda. Waqifuuhum markaasaa la odhanayaa soo joojiya marka jaxiime lagu soo dhawaado. Inahum iyagu maxaa la yidhahdaa mas'uuluuna, waxbaa la weydiinayaa.
Waxbaa maanta la weydiinaya balukaadiya. Maa lakum baa laodhanaya, maxaa idin sugnaadayoo laa tanaasaruuna, ay laa tatanaasaruuna, war maxaa wax isaga celin weydeenoo u gargaarsan weydeen wadadkii Ilahay xaqiisa diidi jiray? Bal iska daaya baa la yidhi, hum iyagu alyawma maanta mustaslimuuna, waa qaar isdhiibay, waa qaar isdhiibayoo yacnihii waxay qaban karaan male. Wa aqbala wuu soo qaabilayaa bacduhum calaa bacdin, barhkii kale ayaa soo qaabilayo, yatasaa'aluuna, waxay maxaan ku odhanaa maarata waxbay isweydiinayaan oo qaalu waxay odhanayaan inakum war kuwiina madaxyaweynta ahi kuntum waxaa ahaydeen ta'tuunanaa qaar noo yimaada can ilyamiin, yacni xagga midigta, oo maxaa waa noo dhaaran jirteen, wallahi baa odhan jirteen, oo yemiintu dhaarna waa la yidhahdaa, ama canilyamiin xagga midigtaa nagaga iman jirteenoo idinkaa awoodda iyo xoogga lahaa, annagu ducafaanu hayno, idinkaa madax noo ahaa. Ama canilyamiini ayaa nagaga iman jirteenoo yacnihii maaratay waxa yanihi wax maaratay waxaa odhan jirteen wax dhabaanu idiin sheegayna, oo yemiinta waxaa loo jeedaa yacnihii maaratay niman run noo sheegayo oo yacnihii tacliin noo sheegaya ayaa isaga kaaya dhigi jirteen. Qaaluu waxay odhanayaan, qaaluu waxay ku odhanayaan bal lam takunuu mu'miniin, war waxaanu doonna baan idiin sheegnay, bal iska daaya lam takuunuu maydaan ahayn mu'miniina, qaar ilaahay rumeeya maydaan ahayne, iska joogoo nala sabra bay odhanayaan, ciqaabka nagula sabra. Bal lam takunuu mu'miniin wamaa kaana lanaa maanaan idiin lahayn, wamaa kaana lanaa noomay sugnaan calaykum guudkiinana min suldaanin awood, awood aan idinku muquunino iyo kitaab aanu idiin keenayna ma jirin bay ku odhanayaan. Aan ku soo celiyay, Ilahay wuxuu yidhi mar kale carabka aan soo maraya, walaal Ilahay idin barakeeye. Wasaafaati, ilahay waxaan ku dhaaranayaa kuwa safan ee malaa'igta safan sufuuftooda ayaan ku dhaaranaya. Fazaajiraati, malaa'igta kaxaynaysa daruuraha ayaan ku dhaaranaya zajran kaxayn, ama fazaajiraati kuwa xumaanta reebaya culimada ah iyo maxaanta ambiyada khayrka sheegaysa ayaan ku dhaaranayaa zajran xumaan reebidda. Fathaaliyaati baan ku dhaaranaya kuwa maaratay tuuraya dikraa xuska ee malaa'igta iyo maxaan ku dhaha kuwa malaa'igta yacnihii sunnadooda qaata ee Ilaahay xusaya ayaan ku dhaaranaya. Ina ilaahakum ilaahiinan maaratay yacnihii macbuudkiinu lawaaxidun keligii weeye. Allahu akbar, macbuudka aa caabudaan keligii weeye. Ka bedelo rabu samaawaati, samaawaadka Rabbigood weeye, wal ardi dhulka maaratay Rabbigood maaratay rabbigii dhulka weeye, iyo wamaa baynahumaa wixii u dhexeeya. Wa rabu lmashaariq, maaratay mashaariqda ama cadceeddu dhulkay ka soo baxdo rabbigii iska lahaa weeye. Waa kow. Innaa annagu buu Ilaahay yidhi zayannaa waan maaratay waan qurxinay assamaa'a samadii addunyaa dhoweyd waxaan ku qurxinay bisiinatin ilkawaakib, kawkabka maxaan ku dhahdaa ziinadiisa ayaan ku qurxinay. Waxoogaa waan arkaa maaratay waxaa yani khadka ayaa xun. Biziinati maaratay waxaan ku qurxinay biziinatin ilkawaakib, maaratay waxaan ku qurxinay xidigaha quruxdoodii baan ku qurxinay. Wa xifdan ay wa xafidnaa waan ilaalinay xifdan ilaalin min kulli shaytaanin, shaydaan dhammaantiina waanu ka ilaalinay oo maaridin yacni khayrka ka dharla. Laa yasamacuuna shayaadiintii maqli maayaan ila almala'i laclaa mala'a sare soo dhegaysan maayaan. Wa yuqdafuuna waxaa lagu ganayaa min kulli jaanib, jaanib kasta waa laga ganayaa duxuuran si looga raacdeeyo markays yidhahdaan mala'a sare soo dhegaysta shayaadiintii. Walahum waxay leeyihiin baa layidhi cadaabun cadaab ayay leeyihiin oo waasibun daa'ima, kuwaa is yidhaahda maaratay soo dhegaysta samada sare si dadka ay u lumiyaan. Ilaa man khadifa mid ma dhufsada alkhadfa dhufsasho yar mooyaane, oo fa atbaca uu raaco hukaa shihaabun gantaal oo thaaqibun ololaya. Fastaftihim baa layidhi nabiyullahi Maxamedow weydii nimankan, ahum nimankan mushrikiintahay ma iyaga ayaa ashaddu daran khalqan xagga abuurka, aman mise wixii khalaqnaan abuurayee buuraha iyo maarata xadiidka iyo kuwaas miyaa adag? Ilahay wuxuu ihi innaa anagu khalaqnaahum waanu abuuray insaankan maaratay kibraaye min diinin dhooba ayaan ka abuurayoo laazimin qoyan ayaan ka abuuray, iyagaana ugu daciifsan. Bal iska daaya baa layidhi. Cajibta waad la yaabtay nabiyullaahi Maxamedow. Wayaskharuuna iyana way dheeldheelayaan. Wa idaa dukiruu marka Ilaahay la xuso laa yadkuruuna Ilaahay xusi maayaan subxaana wa tacaala. Wa idaa ra'w markay arkaan aayatan aayad Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey yastaskhiruun rumayn maaye aayaddii way ku dheeldheelayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ina haadaakaasi maaratay in haadaakaasi ay maa haadaakaasi maaha ilaa sixrun sixir mooyaane, sixirkoo mubiinun cad bay yidhahdeen aayaadkii Ilahay ku sheegeen. Waxay yidhahdeen iyagoo la yaaban oo sida maanta gaaladii mushrikiintu qabaane, a idaa mitnaa ma markaan dhimaano oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban ciid iyo wa cidaaman lafo oo burburay, a innaa annaga miyaa lamabcuuhuuna lana soo saaraya, awa aabaa'una aabbayaashaya alawaluuna horena miyaa la soo saarayaa? Qul waxaad tidhaha nabiyullaahi Maxamedow nacam waa laydin soo saarayaa. Wa antum walxaal antum baa laydin soo saarayaa daakhiruuna xaqiirin qaar yacnihii dulloobay oo la duleeyey aad tihiin. Fa inamaa hiya In kaleba maaha soo saaridiinu, zajratun waxa weeye maaratay waa afuufid qura weeye oo waaxida, hal mar baa suurta la afuufaya. Fa idaa hum waaba iyagiyo yanduruuna maaratay eegaya oo tuban. Wa qaaluu waxay odhanayaan yaa weylanaa hoogayage, haadaa tan yowmuddiin, maalintii abaalmarinta weeye, maalintii abaalmarinta iyo xisaabta weeye. Haadaa tan yowmu lfasl, maalintii kala saaridda weeye, alladii maalintii kuntum ahaydeen bihi maalintaba tukadibuuna qaar beeniya. Uxshuruu baa loodhanaya, soo ururiya aladiina wixii dalamuu dulmiyey iyo wa aswaajahum kuwii noocyadooda ahaa, iyadoo la kala soocayo qolo waliba gaalnimadeeda siday isugu nooc ahayn loo soocayo, iyo wamaa kaanuu soo ururiya yacbuduuna ay caabudayeen min duuni illaahi ilaahay sokadii. Fahduuhum ku kaxeeya baa laodhanaya ilaa siraadi aljaxiim, jaxiimo jidkeeda qabadsiiya. Waqifuhum soo joojiya baa laodhanaya, innahum iyagu mas'uuluuna waxbaa la weydiinayaaye. Ma lakum baa laodhanaya, maxaa idin sugnaadayoo laa tanaasaruuna ay laa tatanaasaruuna, maxaa u gargaarsan weydeen? Bal iska daaya baa la hum iyagu maanta alyawma maanta mustaslimuuna, waa qaar isdhiibay oo aan awood lahayn. Wa aqbala way soo qaabilayaan bacduhuma barhkood calaa bacdin barhkii kale yatasaa'aluuna xaal ay isweydiinayaan. Qaaluu waxay odhanayaan innakum idinku kuwii ducafada ahaa ee raacay kuwii xoogga badnaa, waxay ku odhanayaan innakum idinku kuntum waxa ahaydeen ta'tuunanaa qaar nagaga yimaada can ilyamiini xagga midigta, waa noo dhaaran jirteen inaa xaq ku sugantihiin. Aaway xaqii iyo ciisaha odhan jirteen caabuda, malaa'igta odhan jirteen caabuda, asnaamta odhan jirteen caabuda, madaxdiinnii annaga maaratay aanu diinta madaxda noogu ahayd, dhaqaalaha iyo dowladaha madaxda noogu ahaa ee odhan jiray diinta xaqa ah raacina, xagga midigtaa nagaga iman jirteen, ama waa noogu dhaaran jirteen, ama yacni waxaa noo sheegi jirteen awooddiina inaa idinku maaratay wax noogu taraysaan oo aa xoogaal tihiin. Qaalo waxay odhanayaan kuwii maaratay la raacay bal lam takuunuu maydaan ahayn mu'miniina, mu'miniin maydaan ahayn, waxaasina waxba idiin tari maayaan. Wamaa kaana lanaa calaykum annana maydaan, wamaa kaana noomay sugnaanin lanaa annaga xaggayaga calaykum guudkiina min suldaanin xujo aanu idinku kaxaysana ma jirto. Bal kuntum waxa ahaydeen qowman qoom ba ahaydeen daaqiina xadgudbay, sidaa naba xadgudbnay. Fa xaqa waxaa waajib inugu noqday calaynaa guudkeenna, annagoo madaxdiidiin ahayn iyo idinkoona raacayba, waxaa guudkeenna waajib ku noqday qowlu rabbinaa, rabbigeen qowlkiisii baa ayaa waajib nagu noqday. Waa kow oo maxay ah? Inaa maaratay inagu dhammaanteen ladaa'iquuna inaynu dhadhaminayno cadaabka. Inaa ladaa'iquuna alcadaaba iska qadar, waxay dhadhaminayaan maaratay waa ismu faacil iyo faacilkiisiiyo wow jamaacaha iyo maxaa la yidhaha maaratay mafcuulkiiyo xadfan. Innaa inagu yacnihii iska sabra. Innaa waxay odhanayaan ha fa xaqa calaynaa guudkeenna waxaa waajib ku noqday oo ku dhacay qowlu rabbinaa, hadalka rabbigeen baa guudkeenna ku dhaco. Maxaa ah? Innaa inagu dhammaanteen haddaanu madax ahayn iyo haddaan mijihii haydana raacay ladaa'iquuna inaynu cadaabka inaynu dhadhaminayno alcadaaba cadaabka iska qadar. Fa aqwaynaakum waanu idin halaagnay bay yidhahan. Fa aqwaynaakum waanu idin luminay, maaratay fa aqwaynaakum waanu idin lumino. Inaa anagu maxaa yeelay kunaa waxaanu haynanaba qaawiina qaar lunsan. Annagu maadaama aanan hanuunsanayn, yacnii annagoo lunsan baana raacdeenoo annana waanu idin luminay, waanu idin luminay saas iranayaan. Fa innahum waxaa la yidhi iyagu yowma idin maalintaa fil cadaabi cadaabka ayay mushtarikuuna ku shuraakoobayaan, cadaabkii ku shuraakoobayaan. Innaa annaga buu ilahay yidhi kadalika sidaas baanu nafcalu ku samaynaynaa bilmujrimiina kuwa mujrimiinta. Waa kow. Innahum maxaa yeelay kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila lahum kuwa mujrimiinta haddii lagu yidhaahdo laa ilaaha ila allahu, ilaah macbuudo xaq lagu caabudo ma jiro ila allahu ilaahay mooyaane, maxay samayn jireen? Yastakbiruuna way kibri jireen, ilaaha xaqa ah way ka kibri jireen walciyaadu billah. Wayaquuluuna waxay odhan jireen a innaa annaga miyaa la taarikuu ka tegaynaa aalihatana ilaahyadeeda ma waxaan uga tegaynaa lishaacirin nin gabayaa oo majnuun majnuun oo waalan miyaanu maxaan ku dhaha ka tegaynaa, saasay odhan jireen. Waa lishaacirin majnuun. Bal waxaad tidhaahdaa jaa'a wuu la yimi rasuulku bilxaqi xaqii buu la yimi, wa sadaqa rasuulkii wuxuu rumeeyey bilalmursaliina mursaliintii. Innakum baa layidhi gaala yahay ladaa'iqu waxaad dhadhaminaysaan ladaa'iqu alcadaabi cadaabka kuwii dhadhaminayaa tihiin, cadaabkii alaliimi kulula ayaa dhadhaminaysaan baa layidhi. Wamaa tujzawna laydinku abaalmarin maayo ilaa maa kuntum wixii ahaydeen mooyaane tacmaluuna waxaa samayseen mooyaane wax kale laydinku abaalmarin maayo ilaa cibaad Allahi addoomihi ilaahay mooyaane. Addoomaha ilahay iyaga waa lasoo dhaweynaya oo maxaa lagu sameynaya? Ilaa cibaad Allahi addoomihi ilaahay mooyaane, addoomahaasoo almukhlasiina ilaahay doortay oo xushay, si gaara u xusho u doortay. Ulaa'ika addoommada ilaahay muuminiinta lahum iyagu waxay leeyihiin risqun risiq bay leeyihiin, risiqoo macluumun la yaqaano, ilaahay agtiisa laga yaqaano. Fawaakihu ka bedelo Khudrado iyo wax la cunayo, fawaakih bay leeyihiin. Waa kow. Walxaal hum bay fawaakihdaa leeyihiin mukramuuna, la karaameeyey, waa la soo dhoweynayaa, karaamo iyo maaratay iyo maamuus ayay leeyihiin. Fii jannaati naciim, nicmooyinka jannooyinkooda ayay gelayaan. Calaa sururin, suruuro, sariiro ayay ku raaxaysanayaan. Mutaqaabiliina, xaal ay isa soo qaabilayaanoo aanay daba isu daba jeedinaynin, wejiyadoodu isa soo qaabilsan yahay. Yudaafu laa fiihaa, kumay sugnaanin qawlun, madax xanuun iyo calool xanuun. Khamriga ilaa waa lagu xanuunsadayo, calooshana wuu xanuujiyaa, madaxana wuu xanuujiyaa. Kaama laha qowlkaama leh. Walaa hum may ahaanin canhaa, khamradaa xaggeeda muuminiintu, ay bisababihaa yunsafuuna, qaar madaxuu ku wareerayo may ahaanin. Wa cindahum, kuwaa muuminiinta ah agtooda waxaa jooga ee jannada galay qaasiraatu darf, kuwii araggooda ku gaabiyey raggooda ee xuuralcaynta ahaayee ciinun, isha waaweynaa, indhaha waaweynee quruxda lahaa, indha waaweynoo quruxda bay, indhaha waaweyn waa qurux aada u quruxdan bay leeyihin. Ka-annahunna, waxaa la moodaa xuuralcaynta biidun, sida beedka gorayada oo kale, beydka yani maarata baydkan oo adkay ukunta biidun, ukun oo kale ayaa la moodaa, ukuntoo maknuunun, la qariyey oo wax cuskaga aanay haba yaraatee lahayn. Ukun la qariyey, quruxdeedii iyo caddaankeedii aan wax dhasa iyo maaratay midab yacnihii fool xumeeya aanu qaban ayaa la moodaa. Fa aqbala, way soo qaabileen, bacduhum barhkoodba calaa bacdin, barhkii kale ayay soo qaabileen ahlu jannada. Yatasaa'aluuna, xaal ay maaratay isweydiinayaan, waxbay isweydiinayaan. Sida ahlu naarku wax isu weydiinayay ayaa ahlu jannaduna waxbay isweydiinayaan. Qaala, wuxuu yidhi qaa'ilun, mid ahlu jannadii ka mid a, minhum oo ka mid a ahlu jannadii baa wuxuu yidhi: ina lii in maaratay innii aniga kaana waxaa ii.